Casharadii taxanaha ah ee barashada luqadda Ingiriisida, gaar ahaan qaybta online-ka iyo qaybta offline-kaba. Offline maxaa laga wadaa? Dadku male aad ma yaqaanaan. Qaybta aan online-ka ahayna caadiga loo yimaado, inta lasoo tamaashiyo ee magarasa ay lasoo lugeeyo. Okay, haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano pronouns, magac u yaallo. Magac u yaalku wax kale maaha, waa sida af Ingiriis lagu dhaho aniga, adiga, innaka, iyaka, isaga, iyada, waa waxa. Okay, marka waxa weeye badanaa laba laba iskaga soo jeeda. Haddaan dhaho imika iyada, maxaa kasoo jeeda? Isaga. Haddaan dhaho tusaale ahaan aniga, maxaa kasoo jeeda? Yani ku beegan adiga. Okay, haddaan dhaho imika innaka, maxaa kasoo jeeda? Iyaga. Saas. Okay, pronouns, magac uyaal. Sababta magacan lagu bixiyey magac uyaal na insha Allah casharka dambe ay ku fahmi doonaan. Horta intan macnahoodii akhriskooda qura aan isla fahmo. I waa loo akhriyaa. I waxa way macnaheedu aniga, we innaga, you adiga ama idinka. Oo kelmadda waxa weeyaan kelmadda you, qofka keliyata you waa la odhan karaa adiga. Sidoo kale way ahaan kartaa maxay, wax loo yaqaano idinka, idinka, idinka waa kartaa, waayo qofka qoraya soo horjeeda. You adiga, you are good, waad fiican tahay. And you are good, you are good students, waxaad tihiin arday fiican. Yacni qofka keliyata you waa dhihi karaa, dad fara badan meel fadhiyana you oo ah idinka waa dhihi karaa. Okay, they ayaga, he asaga, she ayada, it isaga ama ayada, badanaa shay, xayawaan, waxaas. Haddaba waxaa jira saddex eray ama saddex kelmadood oo kale ah: am iyo sidoo kale is iyo sidoo kale are. Amta waxaa la raaciyaa, I baa la raaciyaa marka yani hadallada dhexdiisu I baa.